Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Qodobka sideedaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer number 1423, kaas qodobka sideedaad baa ayaa lagugu dhaarinayaa. Markaa dhaartu waxay noqonaysaa: waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaanu noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo, kana mid ahayn kuna jirin urur iyo xisbi qaran.
Waxaan Ilaahay u dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo, kana mid ahayn kuna jirin urur Iyo xisbi qaran.
Waxaa madaxweyne isagana waxaan ku dhaarinaynaa xubnaha guddiga doorashooyinka qodobka 28aad, xeer 91, xeerkii cusbaa ee 91 ee maalintii ruweed soo baxay, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer number 91/23. Marka waa tan dhaartu: waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqaynayo.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladda aan ku shaqeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee kitaab Qur'aan la isku dhaariyo, dastuurkaana na faraya. Malaha dad waaweyn oo inta badan soo shaqeyna waa tihiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu xilkaa idin fududeeyo. Waa hawl culus, waa mas-uuliyad weyn oo qaran. Idinka biqi maayo dadkiinan maanta waxaa laga dhaariyay dad ku noqonaya ama u gudbaya. Dee waxaan idin rajeynayaa hawl wacan.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda.